Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada qeybtii 10aad ee barnaamijka Barbaariya oo ay taabagelinayaan sharikadda Telesom iyo Astaan. Daawadayaal, barnaamijkan waxaa ka qayb qaasha caruurta oo wax lagu weydiiya su-aalo, su-aalahaasi oo garaadkooda la maankooda la garaad ah, islamarkaasina haddii ay ku guuleystaan ay helayaan hadiyado kala duwan. Haddaan idin xasuusiyo hadiyadaha ay kala helayaan, qofka saddex su-aalood ka jawaabay ee u suurtageli weyda inuu su-aasha afraad gaadho waxa uu helayaa sad bugaaga. Sidoo kale qofka su-aasha lixaad gaadha ee u suurtageli weydo inuu ka jawaabo su-aasha toddobaad isna wuxuu helayaa qalin qur-aan iyo kitaabka qur-aanka. Sidoo kale qofka su-aasha sideedaad garta ee ta sagaalaad ay u hirgeli weydo waxa uu helayaa isaguna tablet. Qofka 10aadna waxa uu helayaa jeeg lacag ah oo ay ugu talagashay sharikadda Telesom. Barnaamijka qofka ka qayb qaadanaya wuxuu haystaa laba fursadood oo ah inuu macalinkiisa wacdo ardaygu ama waalidkiisa, iyo sidoo kale in laba jeer oo min laba laga tuuro. Waxaan soo dhaweynaya ka qayb qaataha koowaad ee qeybta 10aad ee barnaamijka Barbaariye, Farxiya, soo dhow.
Waan dhawahay.
Iskuulkeed ka socota?
Cabdisalaan Xaaji Aadan.
Cabdisalaan, kalaaskee tahay? Su-aale ayaa lagu weydiinaya, su-aalahaas haddaad garato abaalmarin ayaad leedahay. Diyaar baa tahay soo? Su-aasha koowaad ee barnaamijka aan ku bilaabeynaa waa 9 marka loo qeybiyo 3. 9 marka loo qeybiyo 3 waa su-aal xisaaba. Su-aal 9 marka loo qeybiyo 3 waa A oo ah 6, B oo ah 3, C oo ah 4 iyo D oo ah 2.
D oo ah 2.
Ma hubtaa? Xisaabta say isku tihiin?
Waan garanayaa.
Waad garanaysaa? Fursadahaagii wada haystaa in laba minka labaa kaa tuurayna macalinkii wacdi.
Waan ku adkaystay.
Waad ku adkaysanaysaa. D baan eegi doonaa oo ah 2, inay su-aashu sidaasi sax ku tahay. D ayaan eegi doonaa, saas bay qalad ku tahay. Su-aasha 3 weeyaan. Ka qayb qaatihii labaad ee qeybtii 10aad ee Barbaariye, Canab. Canab, iska waran?
Fiicanay.
Magac weyn yahay Canabi, magacaagii adiga adigaaba yare.
Haa.
Soo maaha? Barnaamijka hore ma u daawatay?
Haa.
Halkeed ka daawatay?
Kasmaal.
Kasmaali kan isku mid maanta, kan Barbaariyaa la yidhahdaa.
Ee.
Haddii ay su-aaluhu ku adkaadaan macalinka ayaad wacanaysaa, sidoo kale laba jeer baa min laba ka tuuraya. Okay, soma?
Haa.
Diyaar baa tahay soma?
Haa.
Ay. Su-aasha koowaad waxay leedahay barnaamijku, hashu waxa ay leedahay A oo ah 2 naas, B oo ah 4 naas iyo C oo ah 3 naas iyo D oo ah 5 naas. Hal ma aragtay weliga?
Haa.
Geela waad aragtay soma?
4 naas.
4 naas B ah, ma hubtaa? Waan eegi doonaa su-aashaas inay saas si sax ku tahay. Waan eegi doonaa su-aashaas inay saas sax ku tahay. Saas ayay sax ku tahay. Hambalyo. Tii labaad ayaynu gudbaynaa. Su-aasha labaad. Su-aasha labaad waxay odhanaysaa, waxyaabaha ay diinteenu inaga mamnuucday waxaa ka mid ah, waxyaabaha ay diinteenu inaga mamnuucday waxaa ka mid ah A oo ah beenta, B oo ah xanta, C oo ah cayda, D oo ah intaba. Waxyaabaha ay diinteenu inaga mamnuucday inaynu sameyno waxaa ka mid ah A beenta, B xanta, C cayda iyo D oo intaba.
Laba iga tuur.
Laba ayaan kaa tuuri doonaa. Laba ayaan kaa tuuri doonaa. Cayda iyo intaba isku soo hadha.
Intaba.
Intaba. Waan eegi doonaa su-aashaasi inay saasi sax ku tahay. Saasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad. Su-aasha saddexaad waxay odhanaysaa, halbeegga dareeruhu waa A liter, B food, C kilo iyo D oo ah miter. Halbeegga dareeruhu waa A oo ah liter, B oo ah food, C oo ah kilo iyo D oo ah miter. Halbeegga dareeruhu waa A liter, B foot, C kilo, D. Sidoo kale waxaad haysataa laba jeeroo min laba lagaa tuuro, hal jeeroo mid laba lagaa tuuro iyo inaad macalinkii wacdid.
Waxaad ii wacdaa Maxamed Soomaali.
Maxamed Soomaali, ii sheeg lambarkiisa.
4 33720.
Asalaamu calaykum, Maxamed Soomaali.
Aleykum salaam.
Waxaan kaala soo hadlaynaa stuudiyaha Astaan.
Haye.
Waxay la joogta mid ka mid ah ardaydaadii, Canab.
Haye.
Su-aal bay doonaysaa inaad ka caawiso.
Sax.
Su-aashu waxa weeyaan, halbeega dareeruhu waa A oo ah liter, B oo ah foot, C oo ah kilo iyo D oo ah mitir.
Maxaa tiri?
Halbeega dareeruhu waa A oo ah liter iyo B oo ah foot iyo C oo ah kilo iyo D oo ah mitir.
Halbeega dareeruhu?
Haa, waa A oo liter ah, B oo foot ah, C oo kilo ah iyo D oo mitir ah.
B-da igu celi waa B-da.
B-da
Haa.
oo foot ah.
Foot.
Foot.
Waa liter iyo foot iyo kilometer.
Waa kilogram
Haye.
iyo mitir iyo liter iyo foot.
Haye. Haye. Waa liter wey.
Liter.
Haa.
Hay. Macalinka wuxuu inoo sheegay in halbeega dareeruhu uu yahay A oo ah liter. Maad ku adkeysanaysaa mise waad ka baydhaysaa? Inaad ka baydho mise?
Su-aasha macalinka.
Ayaad raacaysaa. A oo ah liter, A oo ah liter ayaan eegi doonaa. Saasi ayay sax ku tahay. Waa la yidhi su-aasha afraad waxay odhanaysaa, laacibka Cristiano Ronaldo waxa uu kasoo jeedaa wadanka A oo ah Portugal, B oo ah Argentine, C oo ah Masar iyo D oo ah midnaba. Laacibka Cristiano Ronaldo waxa uu kasoo jeedaa A oo ah Portugal, B oo ah Argentine iyo C oo ah Masar iyo D oo ah midnaba.
Midnaba.
Midnaba ma hubtaa?
Iga tuur laba.
Laba ayaan kaa tuuraa. Laba ayaan kaa tuuri doonaa. Laba ayaan kaa tuuri doonaa. Argentine iyo Portugal ba isku soo hadhay.
Portugal.
Ma hubtaa? Waan eegi doonaa su-aashaas inay saasi sax ku tahay. Waan eegi doonaa su-aashaas inay saasi sax ku tahay. Sidaasi ayay sax ku tahay. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha shanaad, suuratu Alxaaqa waxay ku jirtaa, suuradda Alxaaqa waxa ay ku jirtaa A jiska 30aad, B jiska 29aad, C ka 28aad iyo D oo ah midnaba. Alxaaqa, ma adraaka ma Alxaaqa.
Midnaba.
Midnaba ma hubtaa?
Si
Waan eegi doonaa in ay D oo midnaba aad tahay. Waan eegi doonaa inay D oo midnaba aad tahay.
Iska 30aada.
Qur-aanka waxaa kasama xaggaa laga soo bilaabo.
Ma fahmay.
Meel fiican ayaan soo gaadhnay. Sawirey waan ka xunnahay, laakiin waad guuleysatay oo waxaad ku guuleysatay sad bogaaga. Waan ku guddoonsiinaynaa. Canab, waxaad ku guuleysatay sad bogaaga oo aad iskuulka ku dhigan doonto sanadka soo socda. Hambalyo ayaan ku leenahay. Hambalyo. Ay adaa mudan. Daawadayaal, waxay la jooga ka qayb qaatihii ugu dambeeyey ee qeybtii 10aad ee barnaamijka Barbaariye, Ikraan Weli Axmed Xaawo. Kusoo dhow.
Waan ku dhawahay.
Waa mahadsan tahay. Barnaamijkan Barbaariye hore ma u daawatay?
May.
Waan ka qayb gashay barnaamij san oo kale ah?
May.
Okay, su-aalaha ayaa lagu weydiin doonaa. Haddaad su-aalaha ka jawaabto, abaalmarin baad helaysaa.
May.
Su-aasha koowaad ee barnaamijka, sidoo kale laba fursadood ayaad leedahay, mid mar aad waalidkii ama macalinkii wacanaysid iyo sidoo kale in laba jeer mid laba lagaa tuuro. Rahu waxa uu soo baxaa marka uu raha, waad garanaysaa, waxa uu soo baxaa dibadda usoo baxaa marka uu roobku do-o.
A, markuu roobku da'o; B, abaartu dhacdo; C, dabayluhu ay jiraan; D, midnaba.
Markuu roobku da'o.
Ma hubtaa? Weli maad aragtay rax?
May, ma arkin.
Hadda maxaad ka ogaatiin markuu roobku soo socdo?
Waan maqlay.
Waad maqashay. Waan eegi doonaa su-aashu inay saas iyo sax ku tahay. Saas ayay sax ku tahay. Yaa ku sheegay inuu roob markaas oo baa dhaco?
Waan maqlay.
Ma maqashay maahay. Su-aasha labaad waxay odhanaysaa: tirada shibanayaasha afka Soomaaligu waa: A, 22 xaraf; B, 23 xaraf; C, 20 xaraf; D, 21 xaraf.
Laba midha iga tuur.
Labaan kaa tuuraa.
Haa.
Laba ayaan ka tuuri doonaa, laba ayaan ka tuuri doonaa, laba ayaan ka tuuri doonaa. Waxaa isku hela 23 iyo 21 xaraf.
21 xaraf.
Ma hubtaa? Ku adkeysanaysaa? Waan eegi doonaa su-aashu inay saasi sax ku tahay. Sidaasi ayay sax ku tahay, 21 xaraf weeye shibanayaasha afka Soomaaliga. Su-aasha afraad, su-aasha saddexaad waxay odhanaysaa: gobolada Somaliland waxaa ka mid ah, gobolada Somaliland waxaa ka mid ah: A oo ah Maroodi Jeex, B Xaysimo, C Salal iyo D oo dhammaan ah.
Maroodi Jeex.
Gobolada Somaliland waxaa ka mid ah: A oo ah Maroodi Jeex, B oo Xaysimo ah, C oo Salal ah, D oo midnaba ah.
Maroodi Jeex.
Ma hubtaa? Waad ku adkeysanaysaa?
Haa.
Waad ku adkeysanaysaa? Go-aankaaga ugu dambeeyey?
Mhm.
Laba fursadood ayaad soo kala haysataa. Fursad kaloo inaan mid jeer laba kaa tuuro.
Laba iga tuur.
Okay, laba ayaan kaa tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay Xaysimo iyo dhammaan.
Xaysimo.
Ma hubtaa? Maad ku adkeysanaysaa go-aankii ugu dambeeyey?
Xaysimo.
Xaysimo. Waan eegi doonaa Xaysimo inay kamid tahay gobolada Somaliland, inay kamid tahay gobolada. Qalad. Dhammaan gobolada Somaliland way kamid yihiin intii aan sheegnay oo dhan. Xaysimona way ku jirtaa, kana way ku jiraa. Wax fiican baad soo samaysay, meel fiican waad soo gaadhay. Hambalyo. Mar labaad inaad ka qayb qaadata rajeynaya. Waan ku hambalyeynaya. Barnaamijkan waa barnaamij loogu talagalay caruurta, islamarkaasina su-aalo la weydiiyo, qofkii ka jawaabana la siiyo abaalmarin ay ugu talagashay sharikadda Telesom. Barnaamijka haddaan idiin dul maro sida abaalmarinaha loo kala helayo: qofka saddex su-aalood garta ee u suurtogeli weydo inuu ta afraad garto, waxa uu helayaa sad buugaaga oo ay siinayso sharikadda Telesom. Sidoo kale qofkii lix su-aalood ka jawaaba, isaguna ay u suurtogeli weydo inuu ta toddobaad garto, waxa uu helayaa qalin Qur-aan iyo sidoo kale kitaabka Qur-aanka Kariimka. Sidoo kale qofka sideed su-aalood garta waxa uu helayaa tablet, isagoo oo qofka 10 su-aalood gartana uu helayo jeeg lacag oo ay ku qoran tahay 500,000 oo Somaliland shilin ah. Salma, soo dhowow.
Waan dhowahay.
Salma ayo?
Salma Guuleed Axmed.
Salma, iskuulkee dhigataa?
Today Primary School.
Today Primary School. Kalaaskee baa tahay?
3B.
Three?
B.
3B. Okay, maadooyinka lagu dhigo kuweebaad ugu jeceshahay?
Waxaan ugu jeclahay Soomaaliga.
Soomaaliga. Okay, Soomaaliga maxaa laydin dhigaa, gabayada iyo?
May, man gaadhin gabayada.
Gabayada maydin gaadhin. Maxaa laydin dhigaa markaa?
Hees caruureedka waan dhaafnay.
Hees caruureedka kuwaad dhigateen bal maxaa ka mid ah?
Tugo marigaale adiga laxdii dayle dabadeedii gaday qarqarada maskagus aquumaya ku xagatay oo qorina ku siimud.
Oh, waa hees caruureed fiican weeyaan. Maadooyinka kalena maxaa kuweebaad ugu jeceshahay? Maadiska, xisaabta miya? Xisaabta waa isku wanaagsantihiin. Okay, su-aalaha lagu weydiin doonaa. Su-aalahaas haddaad garataa abaalmarin baad leedahay. Diyaar baad u tahay, sooma? Waxyaabo kalood xiisaysaa ma jiraan? Maxaa ka mid ah?
Soomaaliga.
Maya, mar maadooyinka ma waxyaabaha kale ama ciyaaraha ama waxyaabaha saas.
Ma jeclay ciyaaraha.
Ay, maxaa jeceshay waaye?
Ma jecelahay inaan guuleysto.
Inaad guuleysatid. Ah, waad guuleysanaysaa insha Allah. Okay, su-aalaha ayaan kuu bilaabi doonaa. Su-aalaha ayaan kuu bilaabi doonaa. Su-aasha koowaad, maxaad rajeynaysaa inay su-aalaha kasoo baxaan? Su-aalo diiniya mise?
Su'aalo Soomaaliga diiniya.
Iskugu jiraa. Okay, su-aasha koowaad ee barnaamijkeena maanta, su-aasha koowaad waxay odhanaysaa: Tirada aayadaha Suuratu Duxaa waa imisa? Tirada aayadaha Suuratu Duxaa waa imisa? A oo ah 11 aayadood, B oo ah 7 aayadood, C oo ah 4 aayadood iyo D oo ah 6 aayadood.
Ee oo ah 11 aayad.
Ma hubtaa? Sidoo kale laba fursadood baad leedahay inaan laba jeer meel laba ka mida kaa tuuro su-aalaha xagan ku qoran iyo macalinkiina wacdeed ama waalidkii.
Macalinkayga inaan waco.
Ina macalinka wactid isuu kaaga caawiyo tan ayaan ku macalinkan ku wacaa soo. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Macalin Kaltuun, waan kusoo dhaweynaynaa.
Waan dhawahay walaal.
Waxaan kaala soo hadlaynaa stuudiyaha Astaan TV ee barnaamijkii Barbaariyaan ku guda jirnaa.
Hey.
Qof ka mid a ardaydaadii, arday ka mid a ardaydaadii ayaa nala joogo, la yidhaahdo Salmo Guuleed Axmed.
Hey.
Waxay doonaysaa inaad ka caawisid su-aashii ugu horreysay oo ah tirada aayadaha Suuratu Duxaa waa imisa? Tirada aayadaha Suuratu Duxaa waa imisa? A oo ah 11 aayadood, B oo ah 7 aayadood, C oo ah 4 aayadood iyo D oo ah 6 aayadood.
Kusoo celi optionska walaal.
Waxa weeyaan A oo ah 11 aayadood, B 7 aayadood, C 4 aayadood, D 6 aayadood.
11 aayadood walaal.
11 aayadood.
Haa.
Waayo, waad mahadsantay. Macalinkii tii aan sheegnay buu inagu raacay, min ka baydhnaa mise wayn ku raacnaa?
Waan ku raacay.
Waan eegi doonaa su-aashaasi inay sidaasi sax ku tahay. A oo ah 11 aayadood, sidaasi ayay sax ku tahay. Hambalyo, waad guuleysatay. Su-aashii labaad ayaan u gudbi doonaa. Su-aasha labaad, su-aasha labaad ee barnaamijka. Su-aasha labaad waxay odhanaysaa, waa tani, waa xisaabtii aad jeclayd. Sheeg saddexda tiro ee isku xigta ee marka la isku daro wadartoodu noqonayso 60. Saddex tiro oo marka la isku daro wadartooda guud ay noqonayso 60. 60 unbay soo baxayaan marka la isku geeyo. A oo ah 10, 20 iyo 12. B oo ah 8, 25 iyo 23. C oo ah 30, 25 iyo 5. D oo ah 14, 16 iyo 27.
Waxaan ku adkeysanayaa insha Allah C.
C ma hubtaa?
Haa.
C ayaan eegi doonaa. Su-aasha C ayaan eegi doonaa. C ayaan eegi doonaa. Saas ayay sax ku tahay. Maasha Allah, hambalyo. Su-aashii saddexaad ayaan u gudubnay. Su-aasha saddexaad. Cabdiraxmaan ibnu Cawf waxa uu ka mid ahaa, Cabdiraxmaan ibnu Cawf waxa uu ka mid ahaa: A dowladdii Cusmaaniyiinta, B dowladdii Cabaasiyiinta, C 10kii jannada loogu bushaareeyey iyo D oo ah midnaba.
C oo ah
10kii jannada loogu bushaareeyey. Ma hubtaa? Cabdiraxmaan ibnu Cawf waad garanaysaa soma? Muxuu ahaan jiray?
Asxaabi.
Sidoo kale fursadaha waad haystaa inaan laba jeer mid laba kaa tuuro.
Laba iga tuur.
Ma hubtaa mise taadaad ku adkeysanaysaa?
Taydan iskaga adkaysto.
Taada iskaga adkeysanaysaa. Waxaan eegi doonaa C oo ah 10kii qof ee jannada loogu bushaareeyey inuu ka mid ahaa Cabdiraxmaan ibnu Cawf. Sidaasay sax ku tahay. Maasha Allah, hambalyo. Su-aashii afraad ayaan u gudubnay. Halbeega culaysku waa, su-aasha afraad, halbeega culayska macnaha waxa lagu qiyaaso. Halbeega culaysku waa: A oo ah foot, B oo ah liter, C oo ah kilogram iyo D oo ah mitir.
Igu soo celi.
Halbeega culaysku waa A oo ah foot, B oo ah liter, C oo ah kilogram iyo D oo ah mitir. Mitir.
Mitir.
Mitir. Ma hubtaa? Halbeega culayska waad garanaysaa, ma hubtaa?
Haa.
Sidoo kale fursadaha waad haysataa mise waad ku adkeysanaysaa?
Ku adkaysanaya.
D baan eegi doonaa oo ah mitir. Go-aankii ugu dambeysa. D oo ah mitir ayaan eegi doonaa. D oo ah mitir ayaan eegi doonaa. D oo ah mitir ayaan eegi doonaa. Waa kilogram.
Balse hambalyo, waad guuleysatay. Waxaad ku guuleysatay sad buugaaga ay kuugu talagashay shirkadda Telesom. Hambalyo. Okay. Soo dhawow.
Dhawaay.
Marwa.
Ciise Muse.
Marwa Ciise Muuse. Okay, Marwa, iskuulka dhigataa?
Today Primary Schools.
Kalaaskee tahay?
3B.
3B. Okay, xaafadee degan tahay?
150-ka.
150-ka. Maadadee baad ku fiicantahay iskuulka? Tee baad isku fiicantihiin oo aada u jeceshay? Soomaaliga, maatiska, Ingiliishka, kee?
Soomaali.
Soomaaliga. Okay, su-aale ayaa lagu weydiinayaa. Su-aalahaas haddaad garata abaalmarin baad leedahay. Su-aalahaas marka lagu weydiiyo laba fursadood baad haysataa, laba jeer oo mid laba lagaa tuurayo iyo marad waalidka ama macalinka wacanaysid. Diyaar baa tahay, sooma?
Ha.
Okay. Su-aasha koowaad ee barnaamijka Barbaariye. Su-aasha koowaad ee barnaamijka Barbaariye. Tirada aayadaha Suuratulqadar waa, tirada aayadaha Suuratulqadar waa lix aayadood. A oo ah lix aayadood, B oo ah afar aayadood, C oo ah shan aayadood iyo D oo ah midnaba.
Ku soo celi.
Tirada aayadaha Suuratulqadar waa A oo ah lix aayadood, B oo ah afar aayadood, C oo ah shan aayadood iyo D oo ah midnaba.
Iqra maamada.
Macallimiinta ugu wacan. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Mar labaad ayaan kugu soo noqonay, Macalin Kaltuun.
Si wanaagsan walaal.
Marwo ayaa ila joogtaa.
Hay.
Waxay doonaysaa in laga caawiyo tirada aayadaha Suuratulqadar waa, tirada aayadaha Suuratulqadar waa A oo ah lix aayadood, B oo ah afar aayadood, C oo ah shan aayadood iyo D oo ah midnaba.
Shan aayadood weeyaan walaal.
Shan aayadood.
Haa.
Waa mahadsantay macalin. Macalinka waxay noo sheegay inay tahay C oo ah shan aayadood.
Ku raacay.
Ku raacaysaa mise waan ka baydhnaa?
Ku raacaya.
Waan ku raacaynaa, soo maha? Waan eegi doonaa su-aashaasi inay saasi sax ku tahay. Waan eegi doonaa su-aashaasi inay saasi sax ku tahay. Saasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad, su-aasha labaad, su-aasha labaad, su-aasha labaad. Nebiyadii Ilaahay soo diray waxaa ka mid ahaa, nebiyadii Ilaahay soo diray waxaa ka mid ahaa A oo ah Nebi Nuux, B oo ah Nebi Yuusuf, C oo ah Nebi Saalax iyo D oo ah dhammaan.
Nebi Saalax siiye.
Nebi Saalax oo siiya. Fursadahaagii kale waad haysataa inaan laba kaa tuuro iyo inaad ku adkeysatid. Qur-aanka halkeed baraysa horta?
Shucaraa.
Shucaraa.
Nebi Saalax.
Nebi Saalax.
Ah.
Maad ku adkeysanaysaa?
Nebi Nuux.
Nebi Nuux maad ku adkeysanaysaa?
Ah.
Go-aankaagii ugu dambeeyey. Laba waan kaa tuuri karaa si ay laba keliya kugu soo hadhaan waana shakiga uga baxo.
Nebi Yuusuf.
Nebi Yuusuf waad ku adkeysanaysaa?
Ah.
Go-aankii ugu dambeeyeyba.
Ah.
Nebi Yuusuf maan eegnaa?
Ah.
Waan eegi doonaa in uu nebiyadii Ilaahay soo diray oo ay ka mid ahaayeen B oo ah Nebi Yuusuf. Go-aankii ugu dambeeyey sooma? B oo ah Nebi Yuusuf ayaan eegi doonaa. B oo ah Nebi Yuusuf ayaan eegi doonaa. Saas bay qalad ku tahay dhammaan weeyaan. Saddexduba nebiyada Ilaahay soo diray bay ahaayeen. Ambalyo, meel fiican ayaad soo gaadhay. Waan rajeynaynaa maalin kale nagu soo noqotid. Ku hambalyeynaynaa. Hay. Kusoo dhawow Habboon.
Ndiyo.
Habboon ayo?
Habboonkiisii.
Iskuulka dhigata Habboonay?
Today Primary.
Kalaaskee baa tahay?
2.
2, 2B, 2 A mise 2?
2B.
2B baa tahay. Okay, maadooyinka laydin dhigo kuwee baad ugu jeceshahay?
Tarbiyada.
Tarbiyada. Okay, halka su-aalaha kasoo baxaya maxaa jeclaan lahayd inay noqdaan?
Ilaa tarbiya.
Tarbiya inay u badnaadaan si aad uga jawaabtid. Insha Allah anaguna waan rajeynaa inay kasoo bixi doonaan kuwa jeceshahay. Hadhow maxaad doonaysaa inaad noqotid?
Dhakhtarad.
Dhakhtarad mise askari? Dhakhtarad baa rabtaa.
Okay, su-aalaha ayaan ku bilaabi doonaa. Su-aasha koowaad ee barnaamijka, su-aasha koowaad ee barnaamijka: tirada aayadaha Suuratul Shamsi waa, tirada aayadaha Suuratu Shams waa: A oo ah 15 aayadood, B oo ah 7 aayadood, C oo ah 10 aayadood iyo D oo ah 9 aayadood.
Iigu soo celi.
Tirada aayadaha Suuratu Shamsi waa: A oo ah 15 aayadood, B oo ah 7 aayadood, C oo ah 10 aayadood iyo D oo ah 9 aayadood. Sidoo kale laba fursadood baad haystaa, inaan laba jeer oo mid labaa kaa tuuro iyo macalinka inaad wacdi.
Laba jeer iga tuur.
Labaan kaa tuura, laba ayaan kaa tuuri doonaa. Waxaan eegi doonaa inta isku soo hadha, 15 aayadood iyo 9 aayadood.
Iigu soo celi.
Tirada aayadaha Suuratul Alshamsi waa: A oo ah 15 aayadood, B oo ah 9 aayadood.
9.
9 aayadood ma hubna?
Macallimada ma la qaraacan karaa?
Haa.
Ma qaraac.
Mar kale macalin soo dhawow.
Andhawey walaal.
Tirada aayadaha Suuratu Alshamsi waa, tirada aayadaha Suuratu Shamsi waa laba jeerbo labaan ka tuurnay, markaa labaa isku soo hadhay, marka waa 15 aayadood iyo 9 aayadood.
Suuratu Shamsi. 10 aayadood iyo 9 aayadood.
May, 15 iyo 9.
Waa 15.
15 aayadood.
Haa.
Hay, macalinka waxay noo sheegay inay tahay 15 aayadood, ee oo ah 15 aayadood. Maan ku raacaynaa mise waan ka baydhnaa?
Waan ku raacnaa.
Waan eegeynaa 15 aayadood in ay Suuratu Shams ka kooban tahay, saas bay sax ku tahay. Su-aasha labaad, su-aasha labaad, su-aasha labaad, su-aasha labaad, su-aasha labaad waxay odhanaysaa: tukuhu waxa uu ka mid yahay, tukuhu waxa uu ka mid yahay: A oo ah naasleyda, B oo ah dugaagga, C oo ah xamaaratada iyo D oo ah shimbiraha.
D oo ah shimbiraha.
Ma hubtaa?
Haa.
Waxaan eegi doonaa su-aashaas inay saas si sax ku tahay, D oo ah shimbiraha. Waxaan eegi doonaa su-aashaas inay saas si sax ku tahay, D oo ah shimbiraha. Sidaas ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad, su-aasha saddexaad, su-aasha saddexaad: xayawaanka baribiyoodka waxaa ka mida, xayawaanka baribiyoodka waxaa ka mida, xayawaanka baddana ku jira dibaddana usoo bixi karaa: A oo ah bisadaha, B oo ah raha, C oo ah xamaaratada iyo D oo ah midnaba.
B oo raha.
B oo raha ah, ma hubtaa? Waan eegi doonaa B oo raha ah inay tahay. B oo raha ah saas bay sax ku tahay. Rah maad aragtay weliga?
Mm.
Halkeed ku aragtay?
TV-ga.
TV-ga ka daawatay. Su-aasha afraad waxay odhanaysaa, su-aasha afraad: Sayfullaahi Almasruur waxaa lagu naaneysi jiray saxaabigii, Sayfullaahi Almasruur waxaa lagu naaneysi jiray saxaabigii: A oo ah Jacfar bin Abi Taalib, B oo ah Khaalid bin Waliid, C oo ah Xasaan bin Masruur iyo D oo ah Anas bin Malik. Sayfullaahi Almasruur waxaa lagu naaneysi jiray saxaabigii: A oo ah Jacfar bin Abi Taalib, B oo ah Khaalid ibn Waliid, C oo ah Xisaan ibn Masruur iyo D oo ah Anas ibn Malik.
A.
A oo ah Jacfar, ma hubtaa?
Mm.
Ku adkeysanaysaa? Fursadahaagii mid baa ku hadhay ah inaan laba kaa tuuro.
In la qaraacdo maaha.
Way dhammaatay, hal mar bay ahayd.
Laba iga tuur.
Laba ayaan kaa tuuri doonaa oo ah fursaddii ugu dambeysay aa isticmaalayso. Laba ayaan kaa tuuri doonaa, laba ayaan kaa tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay Khaalid ibn Waliid iyo Xisaan ibnu Masruur.
C iyo Xisaan.
Ma hubtaa? Ku adkeysanaysaa?
Mm.
Waan eegi doonaa C oo Xisaan ibn Masruur ah inay tahay inuu yahay Sayfullaahi Almasruur. Saas bay qalad ku tahay, Khaalid buu ahaa Sayfullaahi Almasruur. Hambalyo, laakiin waad guuleysatay. Waxaad ku guuleysatay sad buugaaga oo ay kuugu tala gashay sharikadda Telesom. Waan kuu hambalyeynaynaa, hambalyo. Intaasi ayaan daawadayaal kusoo gabagabeynaynaa qaybtii 11aad ee barnaamijkii Barbaariye. Intaan u gudbi doono qaybta 12aad, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Rabadaan wanaagsan.